Arooska Kiin Jaamac, fanaanada weyn ka dhacaya magaalada Dubay, dalka Isku Tarka Imaaraadka Carabta, 27da habeenka 28 soo galayso. Waxa waaye cawada aan joogno kale waaye, mataqaanaa, haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ka dhacaa macnaha habeenka Sabtiga Xad soo galayso oo ka dhaca magaalada Dubay. Arooska waxa waaye Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa la aroosaa. Waxaan leenahay hambalyo. Shariifka fanaaniinta, dadka caanka, wariyaasha, waxa waaye xogtooda daa gadaashiis ninka soo gudbiyi waaye. Sidaan dad badan oo caana aroosadooda aan kugu sheegay uu ka mid yahay fanaan legend Marwaan Yare, saasoo kale haddana hordhac idin kugu sheegaa Kiin Jaamac waa la aroosa. Waxaa aroosa nin reer Somaliland kasoo jeedo. Muhiim ah qabiilkiisa waxaas inaa ogaataan, laakiin waa gadaalka ogaanaysa, dhib ma lahan. Waxa waaye wuxuu ka dhacaa magaalada Dubay. Fanaaniin badanaa lagu casuumay, dad badan oo caan qaarkoodna way tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waxaan leenahay walaasheenna hambalyo. Sidaa ogtihiin, Kiin Jaamac aroos horaa ka khasaaray, mataqaanaa, guur xun, aroos hore, guur hore aa ka khasaaray, mataqaanaa, Maxamed Alta yarkan reer Maraykana guursaday, waxa waa ka khasaaray. Haddana waxaan leenahay hambalyaan leenahay arooskeeda kale, mataqaanaa, Ilaahay ha soo barakeeyo. Waxa waaye ilmo owlaad Allah sii gabadha miskiinta. Gabar fiican waaye, waxay ka mid tahay fanaaniinta dhan ana waa jeclahay ayadlaak, waxay ka mid tahay fanaaniinta sida khaaska aan u taageeray ka mid tahay, mataqaanaa. Kiin Jaamac fanaan culus waaye. Heeseedana waxaa u jeclahay heesta la dhahayo "Garoosha ceelkaagani hay ii gelisaa kiyan ku goobays". Garoobada markaan sabayo, qof garoob markaan ka helo inaan shukaansado, heestaas u diraa, mogtahay. Weli waxaa jeclaa garoobada hal dhalki, laba dhalki, ugu badan ilaa saddex dhalka adiga. Kuwaas masaakiin waa mugta adiga. Laa garoob afar dhal iyo shan dhal iyo waxa waaye waa half way of the champion waay. Macnaha waxa waaye koox dhan waaye, waxa waaye lagama bixi karo. Marka waxa waaye hal dhal iyo laba dhal iyo waa super waay, waa iska fiican yihiin. Haddays wax dhalna kasii fiican, hadday gabar tahayna kasii fiican. Marka heestaana u diraano, wallahi bilaa tala, "Garow jaceylkaagani adaa ii goobaysaa nafta", waa heesada u jeclahay waay. Marka heesa badan ay qaado, aad aad super waa gabadhan. Marka waxaan leenahay hambalyo, mataqaanaa, arooskii waxa waaye aad ku liibaanto, kiina Allaha kaaga dhigo, kii aad ku degi laheed Allaha kaaga dhigo, kii oo mataqaana ninkaaga waxa waaye ku dhaqa laheed oo ilmo baarana Allah ku siiyo, ku ducinaynaa. Asxaabteed dhan waa ku ducinayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa, waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan xogeyga aniga. Dad waxaa laga yaabaa hadda arka dhahayo, "War aniga ma maqline, gabadhaaga goorma la guursanaa?" Iska suga. Cawada waxa waaye 21 hadda galnay, mataqaanaa, mar dhow 20 iyo waxa waaye, mataqaanaa, labaan kusii soconaa haddii Ilaa yidhahdo. Mataqaanaa, waxaa ka dhiman 6 maalin ka dhiman, 6 maalin kadib hindhiina macaline meeshaana ku arkaysin haddii Ilaa yidhahdo, mediyaa ku arkaysin arooska Kiin Jaamac. Fanaaniin waaweynaa imaanayo oo qaarkoodna Soomaaliya ka imaanayo, qaarna Kenya, qaarna Maraykanka ka imaanayo. Hindhiina ku arkaysin. Mar kale markaan waxaan leenahay adaa ii goobaysa Kiin Jaamacay, arooskaagani waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay. Kiin Jaamac arooskaagi waxaan ku leenahay hambalyo.
Ila Maxamed rasuulullah waan iska bilaabay insha Allah. Warniyow, waxaan u kala qaadayaa arrintan saddex qodob baan u kala qaadaya, saddex qaybood. Horta anigu nina experience aanahay. Experience haddaan ku dhaho, nin dhowr iyo 40 jir aan ahay oo 17 jir kusoo bilaabay guur kusoo bilaabay oo isagoo 20 gaadhin soo dhaldhalay oo dumarka Soomaaliyeedna toddoba ka mida soo aroosay baan ahay, weliba bigra.
Maasha Allah, maasha Allah, waay.
Weligii naag layga horreeyey ma guursan.
Allah Allah, naag lagaa horreeyey naag ma noqonaysa ha.
Alxamdulilah, dumarka Soomaaliyeed horta Ilaahay dad ka sharaf badan oo adduunka guudkeeda saarayna ma joogo. Hadda laba ii joogo, Ilaahay ha barakeeya, aad u sharfan oo aad u asturan oo aad u dhowrsan. Kuwaanu gabadhii ugu horreysaan guursada waxba ima dhalin. Ilaa hadda xidhiidh kalgacal, walaaltinimo, isgarab istaag baa naga dhexeeya. Waxaan guursaday 1999 baan guursaday. Waa la gara 26 sano ka hor bay inaan yaroo ciyaalaan ahaa. Intaa gabdhood ee aanu kala tagnay wax ii dhalay labaa ku jira. Kuway sii dhaleen shashan ay dhaleen iyo kaan dhalay waa isku ka mid ay aniga ii dhaleen. Mid mid labadaas aanu kala tagnay laba ciyaalay ii dhaleen, midba mid bay ii dhashay. Mid waxay haystaa lix, midna waxay haystaa afar kale oo kayagaa ku shana. Hadday ii tahay aan anigu aan raba inaan ilmahayga iidu dirto, dhaqanka ninka Soomaaliyeed ma samayn karo inaan ilmahayga oo kale iidu dirto. Waa inaan lixdaba iidsiiyo. Haddaan shanta ka shanta aan wax u diray, waa inaan shantaba u diro. Haddii kale waa ka gaabsanaya, waxaa leeyahay bishan waxaa mahayo. Waayo dhaqanka ninka Soomaaliyeed waa dhaqanka noocaas.
Aad iyo aad, nin rageed wey, aad iyo aad.
Ninka Soomaaliyeed hooyo.
Ay kala tageen oo sharaf lahayd ee karaamo isku barteen oo ilmo u haysa oo ilmo kale leh, inuu ilmihiisa ilmaha kale ka xigsado, horta waa ninkaa ka fogaanaya. Waa kow. Ninka Soomaaliyeed gabadh ay kala shalayto marwow ahayd uu xalaal ku guursaday waa nin aan ceebaheeda iyo arrimaheeda iyo badaheeda faafin. Day u soo baatana waa ninkaa caawinaya. Waa qodobka labaad. Haddaba waan soo guuray, waan soo guurinaya Soomaalinimadii qurbahan keenaya. Dhaqankaasi waa kii xaggeenni iyo dee qurbahaba way ka dhacdaa. Qurbaha markay hablihii soo galeen, horta niyahow, qofka haddaanu diinta aqoonu jaahil yahay, wuxuu kuleeyahay dumarka waa la dulmiyi jiray. Xaq aniga aanu Ilaahay siin mid ka badan bu dumarka Soomaali muslimiinta uu siiye Ilaahay. Dumarka Soomaalina waa dadka waxa weeye 100% muslimka. Iminka Sacuudiga soo Sacuudiga iyo meesha lagaa diinta xaggaasaa looga taliyaa maaha. Innaga percentageka muslimnimada Soomaali baa ka wadata. Wax kastay sameeyeen, kalaabay fureen, naagaas waal gaaban soo xidh iska daa. Waa qodob kale. Waxaan markaa idiin sheegaya, war hablihii Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey fikir khaldan baa laga dhaadhiciyey. Faarax bay ku leeyihin. Faarax waa aabbahaaye, aabbahaa ma khaniis buu ahaa? Walaalkaa ma ee dhalay buu ahaa? Abtigaa ma diyuus buu ahaa? Waxaas ma soo ragga adiga faamligaagaa maaha. Ee qofku inuu caqliga ka fikiraa wanaagsan. Haddaad indhaha hortooda ka fakarto, naag gaalaayo diinteeduba ay freedom ka dhigtay oo kalaabkaa foorarsanayso, suuliga ku kaajayso oo sooftiis marinayso, waxay doonto samaynayso, iyadoo nin la saaxiib samaysanaysa, iyo adiga horta Ilaahay miyuu darajo siman buu idin siiyey? Darajadu adiga Ilaahay ku siiyey waxaad tahay waa khalaqnaa bini'aadmi kii Ilaahay karaameeyey baa tahay adigu ee muslimka ah ee shanta salaadood tukanaya, weysaysanaya, sijoonay ee kitaabka guriga u yaal.
Abwaankow, su'aal abwaankow.
Maya, waa dhamaynaya.
Daniyow.
Ha iga dhex geli, maya, ha iga dhex geli, hablaan canaananaya.
Dumarkan wada hambada ah dee adiga aad soo hambeysay, macnaha rabtaa inaan guursado ajaanibta
Waa la wada guursay, la wada guursay, la wada guursay oo rag sharaf la qabo. Ilaahay baa ayaa laba wado baneeyey, waddo la yidhaha rajactu iyo waddo la yidhaha dalaqtu. Waxaan waa aayada, waa xadiis, aniga maaha. Qaran jeclaa inaan fure rabin baa jirataa oo xaala Ilaahay dee waktiga dhammaaday. Adigu ma Ilaahay baad ka hor imanaysa? Gabadhaan dunida ugu jeclaa waan soo tahriibay, Yurub baan 9 sano bilaa sharci ku noqday. Way karaasatay, waxay ku tiri walaalo fasax. Way ku celcelisay, walaal ka daa, walaal ka daa, walaal ka daa. Waa fasax dee, khayrkeed bay markaa u bannaantay. Lama guursan karaa la odhanay? Sharaf bay leedahay nin kaloo.
Soomaaliyeed oo dhan wax freesha oo isku dheggan bay wada raadinayaan, hamba cid rabtaba oo yarta.
Musta Fresh ma
Waar balukaada horta halkaa inoo duuna qodobkan ka hadlaynaa, hablahan waxay gelina waryaadhaheen. Horta niyahow, diinta Islaamku aniga waxay ii banaysa naag gaala inaan guursado. Kitaabka Qur-aankaabaa ii baneeyey inaan naag gaalaa guursado, laakiin shuruudu igu xiray. Adduunka ma jiro wax bilaa shuruuda. Diinta Islaamku aniga waxay ii banaysay inaan naag gaalada guursado, xitaa aan saddex ubada ka dhali karo iyadoo gaala. Marka naag muslimada oo hooyo aabba xalaali dhaleen oo kitaab Qur'aana lagu meheri oo aqbaltu ku dhalatay, nin gaala inuu guursado daaya, xitaa inay sag taagtaa ka madnooca. Kow, waxaa jiri jiray berigaan anigu wadankii markaan joogo, waxaana tagsiila darawal aan kasoo bilaabay, darawal baan ahaa. Waxaa jiri jiray rag la odhan jiray dhilla koriy. Dee gaalku inaad dhilla koriya hadduu yahay oo uu dhilooyin helay, dee inaad Ilaahay u barakay. Laakiin annaga inaad nama soo galaan kuwaas, meelna nagama taabtaan, waa nijaas. Runtaan idiin sheegaya, naagta xitaa aniga gabadh aan shalay qabay oo sideed ciyaala ii dhashay, diinta Islaamku haddaan carruurteeda soo booqanay waa inay iga xijaabataa. Cawray iga tahay aniga anoo sideed ka dhalay, cawray iga tahay. War maxaanu beenta Waan soo dhammaynaya.
Soo dhameey, abwaanko.
Markaa waxaan idiin sheegaya inaad waan soo dhammaynaya inantaasi. Horta inantaasi nin caddaan raadinaysa ama way haysaa. In adeera Ilaahay kitaabka iyo iimaanka ha kugu sugo. Diinta Islaamka iyo Qur-aankana yaan been laga sheegin. Haddaad diinta taqaano wuu ku qabanaya kitaabka, haddaanad aqoonna inaad reed diinta baro.
Marwa maxaaba ku haray?
Soomaalina intaasaan sheegay, waan islaamay.
Marwa waa daqoodee, maxaaba ku haray? Caddaan la gaartaa.
Fiiriya.
Wixiiba Faarax waa ka dhamaystay.
Aniga
Inanta beersinaaga tala ku samayn, laakiin anigu hadalladeedu baan dee ka yarta.
Waryaaro, horta i dhegaysta walaala, muudka iska gal haddaba. Ninka doctor xaqow laleeya iska gal muudka. Meeshan hilib lama qaybinayo, xaq falaash lama qaybinayo. Naag baan u horreeyey, anigaa soo hormaray, heble maxaa ku haray? Annagu human being baan nahay waryaa, idinkoo kale ama nihin hilib fresh ah oo wax ku harayaan ama hilib fresh oo la qaybsanayo. Dad waaweyn oo caqli loo talin karo, wax sheegi karaan nahay.
Gabar Soomaaliyeed hadday nin isla soo sawirtay ee asxaabnimo iyo friend isla yihiin, diintaa ku qaraabataan oo ku meeraysataan. Haa, diintu xaaraan bay naga dhigtay. Qurbaha waxa gidaarka kugu wada kaadsha waa idinka nimanka Soomaalida. Waxaan kaadida iska dhiqinoo istijoon waa idinka. Waxa ubadkiini dayacay waa idinka. Waxa dumarkii gaalada ilmaha uga wada gurteen waa idinka. Waxa siftiga waa idinka. Waxa hadduu Alle ku idmaaye aanan salaada tukanoo khamriga faqiiriinta oo dhacay caba waa idinka. Waxa wasakhdaa waa idinka. Hadhow gabar Soomaaliyeed oo meel faraxsan oo nin isla soo duubtay baad ku meeraysanaysaan. Waa shuuba shuubanimaba idinka inaga soo askuntay. Waryaa, ciyaalkiina caddaan baa wada qaybsaday, xaafad xaafad bay seexdaan, kaaman bay ku jiraan, hayn baa qaatay, qaxooti ba ay weeyaan ciyaalkiini. Idinkuna khamriga dhacay oo halka yuurada abaad cabtaan. Gabar anaa u horreeyey heblaxaaba, bal waxaad ku fakaraysaan fiiri, anaa u horreeyey, taa u horraysaad soo martay oo aad soo furtay, soo lama guursanayo? Miyay dhimanaysaa? Soo adduunkii ma joogto? Soo nin Muudka gal, su'aal lahayne gal.
Marway su'aal. Marway ninaan istijoon iyo naagaan istijoon kee ur badan?
Muudka waryaa, hilib lama qaybinayo. Gal muudka, adaa ur badane, wasakhiyahay, gal muudka.
Ka galeen anta muur ka galnay hal nafiste siida siida.
Waxaan maxay ahaayeen? Idhegaysta walaal macaan, aniga muudka ha iga soo bixbixinina, markaa ku jirteen waan aamusnaaye. Nimanka dayacan oo dayacanta ah oo ubadkoodii la dhammaystay waa ragga Soomaalida. Gabar tashatay oo inaga tagtay oo nin caddaana raacday, hadday diinku raacayso, miidinkaa qabriga la gelaya? Miidinkaa aakhirada la soo istaagayo xisaabta la qaybsanaya? No, iyadaa tegaysa.
Soo noqoto wiilkii yaraa salsalaaxayso.
Adeer, iska aamus, wiilku salaaxa isagaa rabee.
Maxaa soo celiyey?
Aamus. Odayahow, aamus. Waxay odaygan waalani, aamus adeer.
Gelina niyo ka xishooda ka dhex gelina warinanta niyo miradeeda ka dhex gelin dadkaa kala hadla.
Diidaysaa Marwoy sacdaad diidaysaa Faarax hadday ka maaranto maxaa baarkiisa geliyey?
Naga aamus dee adiguna Sheekada dham qof kasta markiisa annagu waa ka aamusnaa, ixtiraam yeesho dee, naga aamusaan warkayga dhammaysan.
Saatay. Ku soco.
Waxay dadka wada jaqjaqda badani xamida dhiigaadaa igu kariya, nacalaa shaydaan ku yaala, aamus.
Waxaa ka yaabanaya dee naag Faarax shiirkiisa u xiistay, naag Faarax shiirkiisa barata maa joogto oo laabta ka gelaysaa, dhahaysaa way tashatay oo Faarax way ka tashatay. Waxyaabo kale noogu bedel meega maxaa?
Gabdhaha noodaa nagama maarmaane, shiirkeenna way jecel yihiin.
Walaal, gabadha Soomaalida ah oo inaga tashatay baad ku daba degantihiin 20 hours for. Naagtan Selma way inaga tashatay. Hal ilmood baad ka soo dhasheen, noocaad u dhaqmaysiin baad arag bay aragtay. Faarax wax matara inuu yahay bay aragtay. Kudaafad inaad tihiin bay aragtay. Dayacan inaad tihiin bay aragtay. Way inaga tashatay, dhexday xiratay, way tagtay. Nin caddaana oo calildheero la dhaho oo 2 mitir iyo barabay keensatay. Okay, diinta iyada Ilaahay kala xisaabtamaya, qabrigeeda iyadu Ilaahay kala xisaabtamaya. Niman iskiimoosan Soomaaliya ka tagtay, nin caddaan oo indha buluug oo 2 mitir iyo baray raacday.
Maxaa taageera suuga iyo ku
Maxaad uga daba jaqjaqa nin Soomaaliya shiirkiisa u xiishtay gabaratan? Ninka Soomaaliga ah waa dad social media ku wada jira, waa dad asxaaba. Kilaab baa inaga furan, dhaqan xumaa inaga furan. Nin iyo naag hadday laabta isgeliyaan ama isa salaamaan, inay isfuulayaan baa qalbadiina iyo maskaxdiina ku jirta. Because why?
Yaaba inay soo hawagadisatay oo u xiistay Faaraxa xoogaha alaabihiis.
Dee Amiira walaal macaa, naftiba ii keena dee walaalow. Naga aamusa.
Waar heedhaa, waa bal suga, suga, suga.
Maxkamadda waan tegay anigu walaal macaan, maxaa?
Bal suga. Bal suga,